Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, islamarkaana ay kasoo qayb galeen nabadoono Soomaaliyeed, ayaa waxaa lagu taageerayay heshiiskii magaalada Muqdisho ku dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa lagu taageeray magacaabistii madaxweynaha Soomaaliya ee ra-iisul wasaaraha cusub. Waxaa ugu horeyn halkaas ka hadlay islamarkaana shirka furay gudoomiyaha odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, waxaana uu sheegay in markaasi odayaashu ay taageerayaan ra-iisul wasaaraha cusub, islamarkaana ay kula dardaarmayaan in uu la yimaado waxqabad muuqda.
Soo dhaweyneynaa, saad ogtihiinba waa nagu raagay. Ra-iisul wasaaraha cusubna waa soo dhaweyneynaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa niyad wanaag. Waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, soo dhawow, waa naga raagtay. Runtina si niyad samiya ayaan kusoo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha oon kala har lahayn hufan. Taas waxaan u raacinaynaa waana la dardaarmaynaa oo waxaan leenahay culays badanaa kuu yaalla, shaqada kuu taalo waa shaqo xasaasiya, waa shaqo culaab badan, ayadana Ilaahay la garab galo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Muxudiin Xasan Afrax oo kamid ahaa odayaasha dhaqanka ee Muqdisho. Waxaa markaasi baarlamaanka Soomaaliya uu ka dalbaday in aysan hakad gelinin heshiiskii dhex maray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Waxaan idan rabnaa inaan sidoo kale baaq ugu darno iyo codkana u jeedino baarlamanka. Waxaa jira xili la isriixriixo oo wakti la haysto oo way arki doontaa, way arki doontaa la jiraa. Ma ahan hadda safar wuxuu jecel yahay intuu meesha u socdo ka tago inuu cawadiina socdo, maalintiina socdo, wixii dhex ku hakeena waa neceb yahay. Soomaaliya marka safar waayo, waa safaray ku jirtaa. Inaan marka safarkaas aan laga gelin hakad oo la sii deeyo na waxaan ka codsaynaa xukuumadiisa iyo ra-iisul wasaarahaba. Waxaan soo jeedinaa baarlamaanka aanu ko ah dadkii kulligoodba ka sarreeyay ila Soomaaliyana anagu annagaana samaysana, baarlamaankana annagaa samaysana, dowladahana annagaa samaysanay. Waxaan rabnaa inay nagu qaataan oy gudbiyaan oy baasgareeyaan oo shaqadu ay socoto.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Jenaraal Yuusuf Indhacade iyo odayaal dhaqan oo kale, waxaana ay taageereen ra-iisul wasaaraha cusub.
Runtiina waxaan u tahniyeenaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo khudbadiisii ku jirtay inuu dalka u tanasulay, oo dalka iyo dadka uu tanasulay. Cid walbana waxaan leenahay dalka iyo dadka iyo diinta u tanasul.
Waxaan u hambalyeynayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo naga fujiyey welwel badan iyo walaac badan oon dhaqan ahaan iyo bulsho ahaanba qabnay. Heshiiskii taariikhigaha ay gaadheenna waan ugu hambalyeynaynaa iyagana.
Ra-iisul wasaaraha marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waxaanu leenahay Maxamed Xuseen Rooble, soo dhowow, soo dhowow. Marka aan dardaaran raaciyo, waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha waxa kuu taal hawl badan oo 100 maalmood ku eg. Waktiga hadhay waa 3 bilood, waa 100 maalmood ama waa 100 casho iyo 10 maalmood.
Ugu dambeyn waxaa war-saxaafadeedkii shirka kasoo baxay akhriyey afhayeenka beelaha Hawiye, Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye.
Kow, odayaasha Soomaaliyeed waxa ay soo dhoweynayaan heshiiskii madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay gaareen. Labo, waxa ay soo dhoweynayaan magacaabista ra-iisul wasaaraha. Qodobka saddexaad waa baaq. Waxa ay baaq u dirayaan xildhibaanada, waxayna ka codsanayaan in heshiiska iyo ra-iisul wasaarahaba la ansixiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo shacabka magaalada Muqdisho soo dhoweyntii maamul goboleedyada ay soo dhoweeyeen.
Farxii Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.